Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal dhammaantiin meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkiiba waqtigaan kale aad ka daawataan Somali News TV studio ku leeyahay magaalada Muqdisho. Magacayguna Cabdiraxmaan Daahir Gutaale Maaliki. Toddobaadkan barnaamijka waxaan daawadayaal kusoo qaadanaynaa mowduuca ciwaankiisu yahay halista cudurka aidiska, oo dabcan intiina badan aad ka wada dharagsantihiin dhibaatada maanta adduunyada uu ku hayo iyo sida caalamku ugula jiro dagaalka xooga badan ee la doonayo in lagu cirib tiro cudurka ama lagu dhimo kiisaskiisa. Waxaa nala jooga mahadaan ka gaartee Cabdifataax Axmed Shire oo markaasi ah guddoomiyaha midowda ardayda jaamacadda, waa kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena wax ka barta kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda, islamarkaana dhowaan rajeynaya in digrigiisa dhakhtarnimo uu markaas soo gabagabeeyo. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn ugu ololeeya wacyigelinta cudurka iyo siyaabaha markaasi looga hortegi karo iyo sidii sare loogu qaadi lahaa garaadka iyo aqoonta bulshadu ay u yeelan karto cudurkan. Cabdifatax, soo dhawaaw.
Aad aad yaa mahadsan tahay. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Waxaan salaamayaa dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed idil ahaanteedba meel walba ay ku sugan tahay, dal iyo dibad. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa TV-ga Somali News oo run ahaantii bulshada waxqabad badan u haya, waxtar u leh bulshada. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa in badan oo aan la soo koobi karin. Intaas kadib, haddii aan u gudbo sharaxaadda ah cudurka, waxaa muhiima marka hore inaad horta intaadan dadka ay wacyigelin ka hor bulshada la ogeysiiyo cudurka iyo waxa uu yahay. Waxaan ka bilaabaynaa marka cudurka iyo waxa uu yahay. Saan ognahay, cudurkan waxaa la yihahdaa HIV AIDS. Waxaa muhiima marka inaan ogaano maxaa laga soo gaabiyey HIV, because waxa meesha qoran waa xuruuf oo HIV, sidoo kale AIDS oo AIDS ah ama HIV. Marka markaan ku hormarno HIV, waxaa laga soo gaabiyey H-ta waxaa laga soo gaabiyey human, I-dana waxaa laga soo gaabiyey immune, V-dana waxaa laga soo gaabiyey virus, oo laga wado viruskii hoos u dhigay difaaca jirka bini aadamka. AIDSna waxaa laga soo gaabiyey acquired immune deficiency syndrome laga soo gaabiyey. Cudurrada ku dhaca bini aadamka waxaa loo kala saara, qaarna waxaa la yihahdaa qofka uu ku dhashaa, oo qof markuu asoo cudurkii qabo la dhashaa, kuwaas waxaa la yihahdaa congenital. Kuwana waxaa la yihahdaa qofka markii uu dhasho kadib uu ku dhacaa, waxaa la yihahdaa acquired. That is why marka sababta loo yiri cudurkan acquired, oo qofka markuu dhasho kadib ayuu ku dhacaa. Cudurkan sida guud waxaa sababa virus loo yaqaano retrovirus ayaa sababa. Sida magaciisa ka muuqataba, cudurkan wuxuu hoos u dhigaa difaaca jirka. Wax yar haddaan ka taabana marka difaaca jirka iyo qaabkiisa, anoo soo koobeyna, difaaca jirka bini aadanka waa awood Ilaahay oo bini aadanka uu siiyey. Sidaa la ajligeed difaaca jirka bini aadanka qaar waa surveillance ama qaar waa sahan ayay galaan, oo jeermiskii jirka soo galay ayay qabtaan. Way qabtaan, kadib waxay ogaadaan chemicalka uu ka kooban yahay jeermiskaas, kadibna calaamada u yeelaan waxay usoo gudbiyaan ciidankii kale oo dili lahaa. Dan markay usoo gudbiyaan waxay sameeyaan marka waxaa ku qoran marka calaamad, marka lasoo gudbinaya calaamadu leeyahay, waxaa loo soo saaraa marka hubkii dili lahaa ayaga, weliba hub ku habboon jeermiskaas meesha soo galay. That's why marka waxaa lasoo saaraa marka hubkaas lasoo saaraya marka waxaa la yihahdaa antibody ama difaaca, kaasaa marka lagu weeraraa viruska. Marka wuxuu sameynayaa, markuu jirka soo galo difaaciyuu dhexgelayaa. Especially waxaa jira kuwa la yihahda CD4 oo udub dhexaad u ah difaaca jirka, kuwaasoo dhexgelaya, wuu badanayaa, wuu la badanayaa. Markuu bato kadib asaga waa wuxuu ku sameynaya, wuu burburinaya difaaca jirka, saasoo marka difaaca jirka hoos ugu dhigaya. Haddii marka qofka uusan xilli hore uusan ogaanin ama uusan iska baarin oo uusan daawooyin uusan qaadan, wuxuu u gudbahayaa marka halista cudurka halista ah ee la yihahda AIDS. AIDS waxaa la yihahdaa marka markii difaaca jirka uu hoos u dhaco, waxaa jira bacterio jirka la nool oo jirka aan wax dhibaato aan u geysanaynin, bal iskaba dhaafin dhibaato u geystee, jirka ayay faa'iido u leedahay, iyo bacteriyaal oo ka duwan oo ah Opportunistic la yidhahdaa ama bacterial janisgaad ah oo difaacaaga markuu hoos u dhaco ay ayagana waxa ay soo baxaan. Sida jira marka difaaca jirka iyo jeermiska saan isku yihiin. Marka haddii difaaci hoos u dhaco, waxaa imaanaya in bakteeriyaashii ay kor u kacaan. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano TB oo kale, aan ognahay hadda TB hoostay nagu tahay oo jirkay ku jirtaa, laakiin waxa hadda naga ilaalina waxa waye difaaci ahaa aa ka koreeya. Haddii marka difaaci uu dhaco, waxaa imaanaya marka in cudurkii uu kor usoo baxo. Marka bakteeriyadii sababeysay TB-da, maadaama difaaci hoos u dhacay, in jirka ay ku sabato khatar, saasaa marka ay ku imaanaysaa marka.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Cabdifataax sidaad noogu dhigdhigtay sharaxaadda maaragtay ku saabsan xanuunka iyo noocyadiisa ama qaababka loo kala saaro. Sidee dadka cudurkan ay ku qaadaan, maadaama uu aad sheegtay inuu virus yahay, viruskuna uu dilaa jirka weeraray, laakiin dariiqooyinka ay dadku mathalan iskugu gudbiyaan ama ay ku qaadaan?
Aad aa umahadsan tahay. Cudurkan siduu ku gudbo, cudurkan waxaa muhiim ah marka hore horta asaga waa virus kasaan sheegnay. Viruskan wuxuu ku jiraa dhiigga qofka bini'aadamka ah ama dheecaanka ayuu galaa. Cudurkan wuxuu ku gudbi karaa, waxyaalaha uu ku gudbo waxa ugu weyn waxaa ka mid ah galmada. Waxa ugu weyn uu ku gudbo waa galmada ayuu ku gudbaa, because haddii ninkii uu u galmoodo qof dumara, hadduu u galmoodo, markii ay dhacdo galmada, waxaa qofka ragga waxaa ka soo baxa shahwada ama siman. Dheecaankaas shahwada ayaa waxaa ku jira viruskii, taas way uu u gudbinayo qofkii dumarka ah. Haddii gabadhii ayadana uu ninka, haddii gabadha ayada infected ay tahay, cudurka ay qabto, ayadana waxay u gudbin kartaa ninka oo ay u gudbinayso dheecaanka ayada kasoo baxaya. Hadduu taabto ninkii, ayada taas u gudbisaa. Waxaa kaleeto gudbin kara haddii qofka cudurka qabaay inta dhiig laga qaado oo lagu shubo qof caafimaad qaba, dhiiggii lagu shubo, ayadana way ugu gudbi kartaa. Sidoo kale waxay ugu gudbi kartaa, waxaa jira dadka daroogistayaasha ah waxay isku duraan cirbado. Cirbadahaas marka qofka daroogada qaba, masalan qof affected ah cudurkii qabay ayaa wuxuu isku duray cirbadii, mid kale u dhiibay saaxiibkiisa, cirbadii asna isku duray. Maxaa soo dhaca marka? Dheecaankii dhiiggii ayaa cirbadii afkeeda ku jira. Marka qofkii kale oo caafimaadka qabay sidii uu gudbinaya, marka saasna waa ku gudubtaa ayadana.
Okay, waxaa kaloo jira arrimo kale oo lala xiriiriyo in ay ka mid yihiin siyaabaha cudurka la isku gudbiyo, mathalan hooyadii uurka lahayd, in maqasyadii, sakiimihii, dhiigagii oo kaleeta iyo waxa. Haddaad soo koobto, tan ugu darani ma galmada marka laga hadlayo isku gudubka cudurka?
Cudurkan waxa ugu weyn oo ugu muhiimsan oo ku gudbo waa galmada, laakiin fikirka qaldan oo waddanka laga aaminsan yahay oo ugu badana waxay tahay in galmo bes lagu ekeeyo. Galmo waa ugu badan tahay, laakiin waxyaalo kale sii jira oo gudbiya, sida dhiigga oo kale, hooyadoo kale. Haddaan ogola midaan hooyada, hooyada uur kale cunugeeda way u gudbin kartaa haddii ay hooyadu ay tahay HIV positive ama ay cudurkii AIDS-ka ama HIV-ga ay qabto ayada. Sida la ajligeed marka hooyada waxaa muhiim ah marka hooyada haddii ay isku ogtaa cudurka inay qabto, inay waqti hore ay bilaawdo daawada si cunuga uu uga badbaado biidn illahi alkariim. Sidoo kale waxaa kaloo gudbin, hooyadu waxay kaloo ku gudbin kartaa haddii hooyadu ay naaska nuujinayso cunugeeda, cudurkiina ay qabto, daawona aysan qaadan, ayadana way u gudbin kartaa cunugeeda, way u gudbin kartaa due to ama sababta waxay u gudbinaysaa caanihii ay nuujinayso waa dheecaan, caanihii ayaa u gudbaya cunuga, saas uu u gudbi karaa cunuga. Marka waxaa jira marka waxyaalo aan lagu gudbin oo dadka badanaa ay ku kalsoomaan. Sida waxaa ka mid ah qofka haddii mathalan ay qaniinto kale, kaneecada kale, haddii qofka ay qaniinto, qof AIDS qaba haddii qaniinto oo qof kale ay qaniinto, ma ku gudbito badanaa ayada. Sidoo kale waxay isku gudbin qofka AIDSka qaba cunto waa lala cuni karaa, waa lala fadhiisan karaa, waa la salaami karaa, hab waa la siin karaa, intaba ma ku gudbaan cudurka. Musqul uu isticmaalo, tunji ku fadhiistay, waa lala fadhiisan karaa. Ma ku gudbaan waxaas.
Wada xirashadii dharka oo kale iyo ka waran iyadana?
Dharka wada xirashadeeda, haddii qofku markaas isaga oo dhar markaas uu qoyinay uusan gashanayn, dharka wada xirashada dharka xoogaa waxaa habboon in laga gaabsado dharkiisa.
Ha. Ha.
Qofka dharkiisa uu qabo kale aan la xiran, laakiin sida kale caadiga qofka hab waa la siin karaa, cunto waa la cuni karaa. Personal itemka kale qofka in la iska ilaaliso, sida qofka sakiino qofka ku xirto kale ama cidii sakiino cidiya ku xirto ku jirto kale, dhiiggaas meesha ka imaanaya la iska ilaalinaya bis.
Saaxiibkii oo kale. Ha. Wax kastoo dheecaan gudbinaya.
Dheecaan gudbina.
Soomaaliya haddii aad ka waranto iyo cudurka, aragtida bulshadu ay ka qabto, bal ka warantaa.
Bulshada Soomaaliyeed run ahaantii cudurkani waxay ka aaminsan tahay cudur xun oo fog.
Waxaana sababaya waxay tahay marka hore ayay waxay Soomaalidu iska dhaadhiciyeen cudurkan inuu ku yimaado keliya galmada xaaraanta oo qura. Intaas mid ka gedisan ayay dadku qabaan, siba dadka dhakhaatiirta ah. Cudurkan saa hadda ka soo sheekeenay ma ku gudbo in laysku galmoodo oo qura, waxyaalo badan ku gudbaa. Marka maadaama wixii ay ka waa laga dhigay fuxsha keliya inuu ku gudbo, that's why marka cudurka looga cararayo oo qofka cudurka qabay uu laftirkiisa uu is leeyahay ma naag ninkan waxaa leeyahay wuxuu ka soo qaaday naag u taga soo qaaday, ama gabadhi waxaa leeyahay nin AIDS qaba ay ka soo qaaday u galmootay bis ka soo qaaday leeyahay. Marka taasaa marka waxay sababtay in qofkii la faquuqo oo qofkii la ceeriyo oo qofkii xataa bulshada dhexdeeda uu ku awoodi waayo xataa in intuu isbitaalkii u aado uu isbaaro uu daawo qaato. Marka
Marka bulshada dadka cudurka qaba waxay u arkayaan dad dambaabay oo ha
dad dambaabay oo xadkii ka baxay ayay u arkeen.
okay.
Saasna maahan. Cudurkan waxaa muhiim ah oo fariin gudbinaa ah, cudurkan wuxuu la mid yahay cudurrada sida sonkorta iyo dhiigkarka kale. Keliya wuxuu ugu duwan yahay keliya qofkii uu gudbin karaa. Sonkorta iyo dhiigkarka ayaga waxaa yani qofka hadduu ku dhacdo sonkor ama hadduu ku dhaco dhiigkar, daawooyin u qaadanaya ilaa cimrigiisa inta ka dhiman. Cudurkaana waa sidoo kale, marka qofka hadduu ku dhaco daawo qaadanaya ilaa cimrigiisa inta ka dhiman. Marka waxaa habboon marka bulshada inaan la takoorin oo aan la dhihin cudurkaas uu qabaa qofka qura. Xataa waxaa habboon xataa qofka wacyigelinta ugu muhiimsan waxaa ka mid ah qofka xitaa hadduu AIDS uu qabo inaan la dhihin qofkaani waa qof AIDS qaba, ee la yidhaahdo qofkaani waa qof la nool AIDSka.
Oo lagu ixtiraamo.
Waa lagu ixtiraamaa.
Waayahay, arrinta kale aan rabo inaan ku weydiiyo, Cabdifataax, waxay tahay cudurkani ama viruskani HIV waxa uu ka mid yahay jirooyinka muddada dheer kadib soo ifbaxa, yani xilli hooriskiisa oo ilaa dhowr sano la yidhaahdo. Sidee qofkii markaa uu haleelay ku ogaanayaa inuu qabo xanuunka?
Okay, aad aad u mahadsan tahay. Cudurkan horta wuxuu leeyahay qofka markuu jirka cudurka uu soo galo, viruska soo galo, waa labada isbuuc ama 3 isbuuc oo ugu horeysay, cudurka wuxuu leeyahay calaamado iska yar oo sida calaamad sida qof hargab hayo kale. Wuxuu dareemayaa madax xanuun yar, wuxuu dareemayaa maxaa la tabar la'aan, wuxuu dareemayaa caajis uu dareemaya. Waa calaamado iska 3 wiig ilaa 2 wiig, xoogaa calool xanuun waa iska dareemi karaa qofka, shuban yar. Laakiin calaamadaas 2 isbuuc ilaa 3 isbuuc kadib way ka baxayaan qofka, oo qofka wuxuu calaamad la'aan u ahaanaya qofka. Kadib marka waxaa imaanaysaa marka qofka markaas kadib marka waxaa imaanaysaa calaamad la'aan markuu noqdo kadib qofka xilliguu galaya, xilli virus fiican u galaya. Xilligaas marka viruskii wuxuu ku jiraa dhiigga oo uu kacsan yahay oo uu gudbin karaa qofka. Haddii marka viruskii iyo difaacii jirka uu virusku awood bato oo difaacii jirka uu hoos noqdo, saayadta ka soo hadlna waxaa jira protein la yihahdo CD4 oo muhiim u ah difaaca jirka. CD4 kaas marka normally HIV qofka ah caadi marka hore wuxuu yahay markuu soo galo waa 500 lagu tiriyaa tira ahaan. Haddii CD4 kaas uu 200 uu ka hoos maro, difaacaas 200 ka hoos maro, markaas kadib baa waxaa la leeyahay qofkan wuxuu qabaa AIDS uu qabaa. Oo maxaa waaye? Difaaciyaa meeshii ugu hooseysay tegey. Waxaa soo baxaya marka xitaa bakteeriyaashii caadiga iska ahaa oo jirka la noolaa oo xataa wax dhibaato aan gaarsiin jirin inay qofka dhibaato gaarsiiso. And then kadibna qofkii xataa qofkan lama dhaho AIDS u dhintay, laakiin waxaa dili kara cudurro kale sida TB oo kale aad dili karta qofka. Saas waa marka.
Sida la ogyahay dad baa iyaga oo mathalan ubad dhalay kadib xanuunkii ku dhacay. Marka ma waxaa dhacaysa in ilmaha dambe ay noqon doonaan kuwo la noolaada iyaguna HIV?
Mathalan oo kale
Ha.
waxaa ka soo qaadaa kale hooyo iyo aabo kale isqabay, waa wada infected labadooda oo cudurkii ay qabaan, caruurtii u gudbiyeen. Caruurtu way ka badbaadi karaan inay AIDS ay qaadaan, laakiin haddii cunugii uu ku dhaco, cunuguu ku dhacaya, cunuga hadduu ku dhaco marka wuu gudbin karaa cunugaas, laakiin wuxuu ka badbaadi karaa keliya khatarta ah inuu AIDS u gudbo oo difaaciisa hoos u dhaco oo wixii opportunistic ah ay soo baxaan ama jaanisgayaashii ay soo baxaan, ka badbaadi karaa. Waxaan taas marka u sababa haddii cunuga daawooyin xoog leh uu qaato, waxay ka badbaadinaysaa inuu cunugii HIV keliya uu qabo, laakiin uusan gaarin marxaladii ahayd halista ahayd ee AIDSka inuusan gaarin. Cunuga marka waa la noolaanaa cudurka markaas.
Ilmaha dhan sidaasay noqonaya.
Saasay noqonaya insha
Weliba dhacday in la arkay hooyo maaragtay xanuunkiis ama hooyo aabe xanuunsadayaal ah inay dhalaan ilmo bed qaba.
Allah. Ha, way dhacday, way jirtaa.
Ma dhacday?
Datooyinka hadda isbitaalada oo kale, Way dhacaan.
Maxaa sababaya?
Qadar ya.
Sababtu maxay tahay markaas? Ma difaaca jirkooda dabiiciga ayaa sababaya mise waa xukun kaloo samaawi ah?
Really sida caadiga ah inuu gudbay ahayd, laakiin kan oo kale marka loo fiirsho qadar rabbi ayay ku dhacdaa ilmahaas kale inay ay kusoo baxaan ayaga.
Ha. Waa kiisaska naadir iyo
Waa kiisas naadira oo weliba badanaa aan la arag.
Okay. Xanuunkan AIDS-ku adduunka maanta aad bay uga qayliyeen oo waa xanuunada loo caalo ayuu ku jiraa, inkastoo dadaalada ay hirgeliyeen in la helo dawooyin kaalmaanti ah oo qofku uu la noolaan karo viruska.
Aada u weyn.
Taas maxay ka dhigan tahay marka?
Horta cudurkan sida caadiga ahba horta wax daawa ma lahan, laakiin wuxuu leeyahay la tacaalid oo qofkii in stagekii loo sii dheereeyo, qofkii inuu cudurkii la noolaado waqti badan, 20 sano, 30 sano qofkii ula noolaado ayay leedahay. Cudurkan history ahaan marka hore ahayd aan ku bilaabno, laakiin history ahaan cudurkan 1980-aadkii aan la helay, 81-dii wax ka dambeeyey, America ayaa lagu arkay. Daawooyin badan kadib waa la soo saaray, daawooyin oo kaalmaati ah la soo saaray. Sidoo kale cudurkaani ma lahan wax talaala, ilaa hadda ma loo hayo. That's why marka hadda taa marka uu adduunka oo dhan uu ugu fidsan yahay. Adduunka hadda daawooyinka waa la kala casriyan. Hadda waddankeena oo kale daawooyin way yaalaan, laakiin ma la mid ahan dadka yani daawooyinka xagga yaalo kaleeto. Waana casin daawooyinka waxaa waaye very expensive, waa qaar ka mid ah, qaar ka midna waa qaar raqiis ah. Marka qaarka cusub oo marka lasoo saaro kale waa daawooyin aad iyo aad qaali u ah, marka oo dad qaasa markaas ay haystaan wadam sida wadamada developed countries oo kale ah. Aad u weyn.
Waay, xanuunkan waxaa lagu tiriyaa xanuunada ama bulshooyinka waxaa loo sameeyaa bulshooyinka dadka saboolka oo kaleeto inuu ku badan yahay ama dadka nolol ahaan liita.
Sax.
Sababtu maxay tahay? Maxaa loogu xagliyey dowladaha ama dalalka saboolka ah
Aad u weyn.
ku badan yahay?
Cudurkani badanaa wuxuu ku dhacaa orda dadka oo la yidhaahdo low socio economicska, dadka waxaa waaye dhaqaalahooda Uu hooseeyo.
uu hooseeyo.
Qofkani horta cudurkan maadaama uu yahay cudur faafa, cudurku marka maadaama uu yahay cudur faafa, mathalan haddii qofkii waalidkaa uu qaado kale ama qofkii walaala uu qaado kale, wuxuu gudbin karaa qofkii kale. Waxaa laga yaabaa marka qofka marka inuusan wax dawaa uusan qaadan oo marka uusan ama uusan ku baraarugsanaynba inuu qofka uu isbaaro. That's why marka waxay sababaysaa marka qofkii inuu careless ka ahaado ama uu iska dhaafo inuu daawo iyo ama testing uu sameeyo. Ama waxaaba laga yaabaa sida waddankeena ka jirto kale inuu qofka xataa uu awoodi waayo inuu intuu aado, maxaa la meel kale, inuu intuu yimaado isbitaalka yimaado uu yidhahdo ha laga baaro AIDS-ka, qofkina awoodi waayo oo marka magaaladiisa Uu la boqo wixii.
xishoodo.
Taas marka waxay midaas marka sababaysaa in qofkii asoo qaba haddana inuu dadkii ula sii macaamulo oo wixiisa uu sameeyo, saas dadkii marka ay ugu faafto.
Waayahay, qaybihii dhexe barnaamijkan soo gaarnay.
Aada weyn.
Maxaa la gudboon bulshada marka laga hadlayo la dhaqanka iyo la noolaanshiyaha dadka cudurka qaba?
Fariintaa gudbi lahaa waxay tahay in dadka cudurka qaba, saa hore u sheegay, in dadka aan la faquuqin oo qofkii aan la dhihin cudurkaanaa qabtaa ama faraha inta lagu taagaan, kaas waa kii AIDS qabay, kii waa kasaas. Xitaa personally waxaa jirta waddanka sida ka dhacdo kale in maamo uur leh markii ay u baahato C section ama qaliinka qaliin ay u baahato, in la yidhahdo maamadan in laga hordhaco, la yidhahdo AIDS ay qabtaa. That is why dhakhtarka uu yidhahdo aniga ma qaban karo, oo meesha ay ku dhiig baxdo. Sidoo kale qof dhaawac oo kale in inta isbitaalada la keeno la yidhahdo qofkaana AIDS uu qabaa ama laga hela AIDS, ay dhaqaatiirta iska dhaafaan oo qofkii sida ku dhinto. Marka qof walba bini aadana ma jeclaan lahayn maantay adoo dhibaataysan in meel inta lagaaga tago, maxaa la dhahaye, oo lagaaga tago.
Waaya, dhinaca kale bukaankii isagana maxaad kula talinaysaan? Maxaa la gudboon?
Bukaanka waxaa la gudboon horta marka hore maadaama cudurkii asaga uu qabo, horta marka hore inuusan niyad iska jebin. Waxaana waa cudur ka mid ah cudurada qadar Alle ku dhacday oo Ilaaha u qadara cudurka inuu ku dhaco. Waxaa la gudboon asaga in bulshadaas walaalihiisa ee uu ku dhex jiro inuusan cudurka uusan u gudbin, in allaale intuu iska ilaalin karo as soon as possible, inta macquula uu iska ilaalin karo asaga inuu iska ilaaliyo. Haddii ahaan lahayd dhiiggiisa oo kale, haddii ahaan lahayd inuu u gudbo oo kale, maxaa lahaye, gabar aan qabin oo kale ama wiil aan qabin oo kale inuu u gudbiso oo kale. Waxaan kula talin lahaa marka dadka, haddii xataa qofka uusan ahayn qof xataa Ilaahay aan ka baqayn oo macaasidiisa iska sii wadanaya, alaqala xitaa inuu condom use sameeyo Uu condomka isticmaalo.
Meelaha caafimaadka ama goobaha caafimaadka waxaa lagu tiriyaa badanaa meelaha xanuunada ay sida fudud ugu faafaan, iyadoo lagu dabaqayo yacni isticmaalka qalabka iyo xirfadaha caafimaadka. Marka xirfadleyda caafimaad iyagu kaalintooda maxay noqonaysaa marka laga hadlayo ka hortagga cudurka iyo
Inay wacyigeliyaan, soo ma?
Ha, iyo qalabka isticmaalayaan xitaa laftirkeeda marka laga hadlayo.
Ah, okay. Qalabka horta hore waxaan ooga booday, waxaa lagu cudurkan oo lagu qaadaa kale, sidoo kale aan soo sheegay aan dhehe cirbadaha oo lagu kala qaadaa.
Ha.
Marka waxaa habboon marka dadka health workerska ama dadka caafimaadka ka shaqeeya mostly badanaay inay cirbadaha dadka AIDS lagu duro ama cirbadaha guud, qof walba wuxuu qabo mataqaanaa, cirbadaha inay meelaha oo loogu talagalay inay ku ridaan. Waxaa dhici karta in cirbad qof AIDS qaba lagu duray in haddana lala soo aado qof kaleeto, sida meelaha hadda gobolladoo kale, maadaama aysan ka jirin healthy centers waaweyn, goobo caafimaad oo waaweyn maadaama aysan ka jirin, laga yaabaa hadda waxaa maqlayaa dhexaas inuu gobol oo gobollada ka mid ah in cirbadda qofka lagu duro, kadib waa la gubaya, haddana qofka lagu duraya, dhiig loo qaada, waa la gubaya, haddana qofka loo qaadaya. It means marka waxaa laga yaabaa dabkaas yarkaa inuu virusku uusan wax badan uusan ka qaadin la gudbiyo. Marka waxaan kula talin lahaa goobaha caafimaadka, isbitaalka oo kale, bukaana yaalla, bukaanadaas oo kale in laga ilaaliyo khaladaadka dhaca. Sida waxaa dhici karta mararka qaar in qofkii dhiig lagu shubo oo aan ahayn dhiiggiisa, si taxadar la'aan in la isku khaldo labadii dhiig oo kale oo lagu shubo kale. In taxadar gooniya ay yeeshaan health work, maxaa la shaqaalaha caafimaad inay taxadar gooni u yeeshaan bukaanka ka caafimaad qaba AIDS-ka.
Waayahay. Gabagabadaan isla soo gaarnay, ka guddoomiye ahaan doorkiina muxuu yahay ku aadan wacyigelinta xanuunka ee bulshada?
Aad waa mahadsan tahay. Anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha midowga ardayda kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Banaadir. Sidaan ognahay doorka markii laga hadlayo wacyigelinta adduunka sida caadiga ahi bulshada waxaa wacyigelin markii la yidhahdo waxaa laga bilaabaa from meesha ugu hoosa oo dhalinyarada ardayda ah, kadib culamaa diinka, kadib dhakhaatiirta, ilaa laga gaaro dowladda ugu sareysa. Waddankeena marka loo fiirsho aad bay ugu yartahay wacyigelinta oo bulshada aad bay ugu yartahay hadday ahaan lahayd meel walba, siiba doorkeena ka arday ahaan oo dhalinyaro ahaan. Waxaan ku baaqi lahaa in dhalinyaradu haddii ay jaanisyo u helayaan inay idaacadaha ka hadlaan, ay tviyada ka hadlaan, meelaha social media ay ka hadlaan, inay bulshadooda ay ka wacyigeliyaan wax walba oo ku soo kordha, hadday ahaan lahayd cuduro, hadday ahaan lahayd inay ay hayaan waxyaala ay kaga hortegi karaan, inay bulshada ay ka wacyigeliyaan ayna ka qayb qaataan doorkoodii dhalinyarnimo. Maanta waddanka dhalinyarada waxyaalo kale aa lagu mashquuliyey, qaar buno lagu mashquuliyey, qaar waxyaalo kale lagu mashquuliyey. Waxaa marka aniga ka guddoomiye ahaan, maadaama midowga ardayda kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Banaadir aan guddoomiye yahay, waxaan hadda maanta igu qasabtay inaan meeshaan aan imaado, aan dadka aan wacyigeliyo. Waxaa la waayey doorkii dhalinyaranimo ee wacyigelinta. Waxaan rabaa marka inaan dib u asaaso doorkii dhalinyaranimada sidii hore u ahaan jirtay. Waxaana ballan qaadayaa inaan joogteeyo hadduu Ilaahay idmo awarenesskan ama wacyigelintan insha Allahu tacaala.
Waa aad iyo aad ayuu mahadsan yahay daawadayaal guddoomiyaha midooda ardayda kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho, Cabdifataax Axmed Shide ayuu ahaa oo marti noogu ah barnaamijka caafimaadka telefishinka Somali News oo toddobaadkan aan uga hadlaynay wacyigelinta caafimaad ee cudurka AIDS-ka iyo halistiisa iyo sida looga hortagi karo cudurka. Tan iyo intaan dib dambe barnaamijkan lamida hawada ugu kulmi doono, anigu Cabdiraxmaan Daahir Gutaale barnaamijkeeda la socodsiinaya iyo weliba Guuleed Aadan Muuse oo markaa dhanka kaamirada inaga hagayay. Tan iyo saari dambe sidaa iyo nabadgelyo.